Bismi illahi raxmaan raxiim. Sayidina Abubakar ayaa waxa uu arkay nebiga inay ciro ka soo baxday. Markaasuu yihi: "Nebigow, nebi Allow, waad gabowday." Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Waxaa i gaboojiyey suuradda Huud iyo Waaqica, Mursalaat, Cama iyo Ida Shamsu Kuwirad." Waxa uu Ibnu Cabaas leeyahay suuradahaas waxa ay ka hadlayaan qiyaamaha iyo arrinkeeda. Waxa uu Ibnu Cabaas leeyahay aayadda Qur-aanka ku jirta ee rasuulka ugu culayska badan ama ugu adkayd Nebi Maxamed waxa ay ahayd aayadda aad caawa taraawiixda ku tukan doontid, Suurat Lhuud, qowluhu tacaala: "Fastaqim kamaa umirt waman taaba macaka walaa tadqow inahu bima tacmaluuna basiir." Nebi Maxamed baa Rabbi wuxuu leeyahay: "Toosnow, xaqa ku toosnow, adiga iyo inta ku raacdayba, waxaadna iska ilaalisaan inaad xadgudubtaan. Ilaahay wax walba wuu arkaa, wuuna ogyahay." Sidaa daraaddeed aayaddaasi waa aayad culus, sababtoo qofka muslimka waxaa rabaa inuu toosnaado mar walba ilaa uu ka dhimanayo. Toosnaantu waxa weeye mar walba waxa Ilaahay uu ku amrayo inaad la timaado, waxa uu kaa nahiyana aad ka fogaato. Ma aha qofka toosani qofka Ramadaanta keliya islaalinaya ee Ramadaantu marka ay baxdo dunuubtii iyo macaasidii iyo xadgudubkii iyo wixii aan Ilaahay ka nahiyey oo dhan ku noqonaya. Sidaa daraaddeed haddii Ilaahay ku toosiyey bisha Ramadaan, toosnaanta wad ilaa aad ka dhimanayso. Ha u soconin socodka dawacada oo kale ee marka ay soconayso aan toosnaan karin. Qofka muslimka waa qofka socodkiisu uu yahay istiqaamada iyo toosnaanta. Xaqa Ilaahayna ku toosiyo. Dhammaan walaalahaaga muslimiinta aayadda gaarsii, lacalla inay anfacdo. Wallahu aclam.